Ma galaa Xasanow? Anigu anoo idin salaamaya dhammaantiin. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigu waxaan usoo galay dhowr qodob, in badan baan idin dhegaysanayey. Qodobada waxaan si gaara u salaamayaa horta ninkii bari walba hebel dabka bari miyuu ahaa, yarkii barnaamijkii wacnaay uu ka hadlayey iyo xogta badan uu soo ururiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa in cadowgaaga xogtiisa aad ogaato iyo mishimada uu kuu dhigayo. Ilaacaddan Israel Times waxaan qoraysaa, dad baa akhrisanaya. Marka lagugu shaambadeeya argagixiso, haddaadan ka jawaabin oo editorka jaraa'idku editor buu leeyahay, editorka loo qorin inta emailkiisa la raadiyo, editorka uu ku qoran yahay jaraa'idka. Markaad Google garayso waad arkaysaa editorka magaciisa iyo emailkiisa iyo telefonkiisa. Haddaan markaa dad fara badan fara badani u jawaabin, wixii run baa loo qaadanaya. Reer galbeedka waddamada la yidhaahdo oo nimanka jaraa'idka lihi ay hoggaamiyaan adduunyada maantana, wixii la qoro way ka midaysan yihiin, jaraa'idkooday ku dhaqmaan dadkoodu. Miidiyaha soo miidiyaha xukuma reer galbeed haddaad maqashaan, ama ha noqoto Maraykan, Ingiriis, waddamada westernka loo yaqaano, nimankaa bariga dhexe degan baana hoggaamiya, ama kuwa lobbyingka ka sameeya Maraykan ha noqoto ama kuwa Yurub degan ha noqoto. Waa community xoog badan oo siyaasadda adduunyada wax ka beddesha. Waxaa dhacay beri dhexdaasa oo nin Galveston baan u malaya magaciisa la odhan jiray, oo ahaan jiray xogayihii gaashaandhigga dalka Ingiriiska, uu u ololeynayey waxa loo yaqaano Somaliland oo baarlamaanka Ingiriiska ka doodayey, ayaa nin aniga xildhibaan ii ahaa oo member of parliamentiga ahaa oo baarlamaanka igu metelayey baan u qoray email. Kabacdina waxaan ku yidhi in annagoo cashuur bixiyaa oo dadka iyagii la laynayo oo dhibkaa lagu hayo, in qof Britisha oo baarlamaanka ka mid intuu tago halkaa uu been ka sheego oo uu yidhaahdo waxaan way doonayaan oo uu aqoonsi ku raadiyo, madawbaa isagoo inaad ka hadashaan maaha, isagoo laga joojiya maaha. Ninkii email dheer buu ii soo qoray. Wuxuu yidhi, niyo adduunyada lobbying baa ka jira, wax la yidhaha lobbying group baa jira. Dadkan bariga dhexe degane dad baa u lobbying gareeya buu adduunyada uga lobbying gareeya, u mudaharaada. Dadka Falastiin dad baa u lobbying gareeya, Kosofo dad baa u lobbying gareeya, Taiwan dad baa u lobbying gareeya. Wuxuu yidhi qofkan lobbying garaynaya, haddaad idinku lobbying aydan aad samaysataan, cid idin joojin mayso. Lacag baa lagu bixiyaa buu yidhi, waa organizations, waa hay'ado. Marka wuxuu yidhi haddaad dee doonaysaan inaad la challenge garaysaan baarlamaanka, waa qodob sharciya oo dastuuriya buu yidhi, qofku hadduu u ololeynaya nimankaa inaan la joojin karin. Baarlamaankii buuna ka mid yahay, ajandayaashuu soo dhiganayaa, xildhibaanuu abaabulayaa, kharash baa lagu bixiyaa, looyaraa la isticmaalaa. Wuxuu yidhi marka meeshii waa la soo dhigayaa, laakiin kuma uu khasbi kara buu yidhi baarlamaanka, kuma uu khasbi karo wuxuu isagu doonayo, laakiin ajandihii buu soo dhigaya. Idinku marka wuxuu yidhi haddaad wixii idin dhibayo oo ay been tahay, dee ka jawaaba buu yidhi, mudaharaad kaga jawaaba, laydin diidi maayo mudaharaadka, qoraalla kaga jawaaba fara badan oo dowladda aad u soo diraysaan iyo baarlamaanka, idinkoo leh waxaanu nahay dadka gobollada dega Sool, Sanaag iyo Cayn, go'idna raalli kama nihin, dadka iyageena waa la laynayaa, idinku ismuujiya buu yidhi. Hadda marka haddaynaan inagu ilaa caddan ninkan dacweyn oo emailka editorka inta la keeno iyo ninka reportkan qoray aan la odhan waa been, annaga Chinana wax nama siiyo, cid kalena wax nama siiso, annagaa dhulka iyaga ilaashanna, cidna dhib kuma nihin, dowladda federaalkana aan lagu push garayn oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inoo metelaya iyo xubnaha dowladda inoogu jira aanay push garayn, Khaatumana push garayn, qurba joogtuna push garayn, oo codbixiyaa tahay, waxaa tahay qof codeeya, qof codeeya baa tahay. Maadaama aad tahay qof codeeya, xildhibaankaagu codkaaga muhiimad buu leeyahay. Haddaad tirahda anigu waan kuu codeeyey, waxaan u baahanahay in arrintan aad igu taageerto oo la joojiyo oo waxaan baarlamaanka laga joojiyo, wuu ku raacayaa. Telefon baa marba igu soo dhacayo iga googoynaya, raallina ahaada. Marka waxaynu u baahannahay horta meel kastoo aynu joogno.
Inaynu ilaacaddan soo hello, ciwaanka soo hello, editorka soo hello, emailo u qorro, anaana waxani waa been. Waa mid. Midda labaad, adduunyada waxaa ka jira wax la yidhaha Cold War ama dagaalkii qaboobaya adduunka. Dagaalkii qaboobaya adduunku 45-tii buu soo bilowday. Markii dagaalkii labada adduunyadu dhammaaday ayaa waxaana hogaaminayay Ruush oo Waarso, waddamadii la odhan jiray ee bariga Yurub ee faraha badnaa ee markii dambena China ku soo biiray ee shuuciyadda ahaa, iyo waddamada reer galbeedka oo Maraykan hogaaminayey. Waddamo dhexdhexaad, magac dhexdhexaad sheegta oo neutral sheegta baa jiray. 91kii iyo 90yadii markii Soviet Unionkii burburay ayaa adduunyadii waxaa ku soo hadhay hal power. Hal power baa ku soo hadhay. Powerkaa soo hadhay baa wuxuu marka keenay oo kaliifay in uu adduunyadii dominate gareeyo, waana nimankaa bariga dhexe joogee Maraykan saldhigoodu yahay. Hadda dib marka loogu soo noqday oo dib powerkii u soo noqday oo lagu qabsaday nimankii adduunka, Afghanistan baa lagu qabsaday, Suuriya Xaafid Al Asad markay ridayeen baa lagu qabsaday, Ukraine baa laysku haystaa. Cold Warki baa dib u soo noqday. Marka adduunyada meelaha waddamadu ku yaalaan istaraatiijiyad bay waddamada waaweyn u leeyihiin. Waxaan inaynu marka ka doodno oo gaala inama kala jecle aan laynooga dheereen oo laynoogu dirin, iyadana xaq baynu leenahay. Dadka Maraykanka joogaa inay doodaan, dadka Ingiriiska joogaa inay doodaan, communityadeennii inaynu dib u soo abaabulno, xildhibaanadii inaynu casuunno, guddigii berigii maxkamadda qabtay ee Maraykanka joogay in fundraising la sameeyo oo laga doodo arrintaa oo la sameeyo looyaro baan anigu qabaa. Inama kala jecla ninkan gaalkaa, ninkaa bariga hebel dabka barina nin yaroo fiican oo active oo barogaraamada si fiican u soo diyaariyey buu u egyahay. Marka adeer, waxaan kaa codsanayna haddaad horta meesha ku jirto inaad dadka editorska ah ee jaraa'idkaa qora aad inoo soo hesho, lana soo fidiyo oo communityga inta loo soo wada diro, email loo diro dhammaan, ama adduunyada meeshaa doonta ka joog. Adoo Soomaaliya joogaad soo diri kartaa waxan waa email, adoo Yurub joogaad soo diri kartaa, adoo America joogaad soo diri kartaa. Qofkani marka wuu arkayaa qofkani wuxuu soo qoray inuu been yahay. Community aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliya oo afarta qaaradood adduunka deganna ay ka soo jawaabeen inaan halkaa argagixiso joogin. Waxaa kaloo la sameeyaa, waxaa la kiraystaa jaraa'idka, waa la kiraystaa, wariyayaal buu leeyahay.
Asalaamu calaykum. Sug abal, su'aalaan qabaa duqa ummadda walaalo. Adigoo saa u og hadda in adduunka dagaalka qabow oo cold warka ah oo qalinka ah iyo barbagandada in adduumadan maaragtay ay sameeyaan. Hadda maalin dhaweed waxaa arkaysay nin la dhahay Buuhoodluu ka yimi oo yiri Buuhoodle waxaa laga ka Hargeysaan ka imi, Buuhoodle argaxiso badan baa joogtayo. Ninkaasoo kale hadda oo haddana maalin dhaweydna waxaa lahayd Puntland waa walaaladeen, Puntlandaa ninkaas laga soo tuuray. Marka ma waxaa qabtaa ninkaasoo kale hadda dadka argixisada nagu shaabadaynaya inaan ka aamusno oo dhahno dadkan waa walaaladeen, mise inaan ma aragtay aan ka hadalno oo qorno oo ka daba tagno oo ilaan waxuu nagu shaabadaynaya waa wax halisa, Puntlandaana soo tuurtay, ma garatay? Marka adigoo saa wax walba u og in meeshii aad dadkaaga aad ka waanin lahayd warheedhe dagaalka qabow oo khatarta oo halista ah iska ilaaliya oo dhinacaan xataa iska ilaaliya, inaad tiraahdid qofkan waa walaalkay, dhinacaan ayaan iska fiirinay, halkaa keliya aan fiirino, adiga naftigaaga dabin ayaa dadkaagii u qodaysaa oo ku ridaysaa. Saas aniga aaminsanahay. Bal ka jawaab taas.
Horta markaa topicgayga, markuu qofku topicga dhammaysto ee uu sheekada soo dhigo ayaa su'aalaha la weydiiyaa. Waa marka koowaad. Marka labaad, anigu Puntland uma arka cadow aniga inay tahay. Aragtideeda shakhsiga haddaan ka hadlo, Puntland anigu cadowgayga uma arko. Puntland xabaalaha Laascaanood ee wadar wadarta u aasan haddaad maanta qodo waxaad ka helaysaa.
Maya,
Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso.
Ninka Buuhoodlaan ka imi Ninka Buuhoodlaan ka imi.
Hadalka maya, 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 sug, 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 sug. Anigu dee waa kuu soo wadaa, dhegeyso, waa kuu soo wadaa adeer, sug. Anigu waxaan qabaa xabaalaha ku yaalla Gooja Cadde maanta haddii la faago in wiil Majeerteena, wiil Dashiishaa, wiil Warsangeliya, wiil Dhulbahantaa oo weli timihii ku yaallaan oo la garanayo inay xabaalaha wada jiifaan, inay dhaawacan yihiin oo isgarab yaallaan, inay jeelasha Isaaq ku wada jiraan, inay maantana Calmiskaad isugu hiilinayaan, in haddii laysoo weeraraayay hiilinayaan. Anigu saasaan qabaa. Laakiin gabdha isaga jawaabaya social mediaha oo iyagu social mediaha isku haysta oo qaybna Faa'isa xukunto, qaybna gabdho kale xukumaan, inaad nagu influence garayso cayb dumar iyo masayr ma aha adeer macaan. Raalli ahow, hay ku khasbantaa.
Su'aal kale.
Taa haygu khasbin.
Anaa su'aal kale ku weydiinaya marka. Anaa su'aal kale ku weydiinaya.
Hay weydiin adeer macnaa horta topicgayga aan dhammaysto. Markaan topicgayga dhammaysto.
Anaa su'aal kale ku weydiinayso caawa dhammaan ku dhegeysanayna kaadi. Adigu waxbaa lagu weydiin karaa.
Adeer hadalka Adeer, hadalka aan ka baxo. Markaan hadalka ka baxo.
Caawa dhan ku dhegeysanayna haddana su'aal baan kaga
Su'aalaha Siciid hadhow waan weydiinaynaa.
War hadalkayga aan ka baxo.
Topicii hore ku soconaynaa. Hadhow markuu dhamaysto baan su'aalaha
Dadkan maxay ahaayeen?
Wardaaya wardaaya ninka hadalkaa
kale weydiinaynaa.
Khatarta Khatarta inagu soo wajahan ma ka wada hadalaa?
dhamaysto, hadalkaa dhamaysto daaya.
Taas Bal horta sii daa taa bal horta.
Yes or no? Khaatumo waynu wada leenahay. Khaatumo igagamana ciidan Dhegaysta, dhegaysta.
Hadhow wixii su'aalaha weydiino.
Aniga Khaatumo igagama ciidan badnid, igagama kharash bixin badnid, igama lihid. Dhegayso, igama lihid.
Malduucaas ka gudub
Hadalkaaga
Dowladda
doodaadii hore nagu soo celi.
dhamaysanayo.
Bal hadhow baan ku weydiinaya
Xubnaha dowladda ugu sarreeyaan ka mid ahay. Dhegayso, anigu Khaatumo cadow inaan u sameeyo dooni maayo.
Hadda haw adigu Hawsha hadalkaaga dhamaysanayo.
Wareedhe wareedhe duqa wareedhe duqa Khaatumo dhexdeeda lagama hadlayna, waad soo carartaa markaas qofka niyo waa naqaanaa dadka noocaas.
Hadalkayga dhegayso. Anigu ma doonayo cadow inaan Khaatumo cadow aan jirin. Haya, maxaad ii weydiinaysaa aniga? Maxaad Puntland ii hordhigaysaa?
Maxaa Khaatumo ugu soo carar?
Waa lagu weydiinayaa.
Lagama ciidan Khaatumo ciidankeedaan ka hadlayna, siyaasad baan ka hadlayna.
Puntland, war Puntland hay hordhigin.
Cadowga reer SSC Qaatumaa tahay.
Aniga Puntland hay hordhigin.
Eeg firi.
Dadka dadkan ku ridaa.
Dhegayso, dhegayso.
Mana kaa ogolaanayno shacabkeena inaa god
Dadka qaar ba eeg
Listen, listen.
War aniga hay hordhigin.
jawaabaha caadiga markaad weydo.
Ogolaanayno shacabkeena inaa god ku ridid, ma garata?
Eeg firi.
Odayaasha
Eeg firi.
Adeer
sidoo kale ah waa dadka dadkeena iibsaday, ma garatay?
Dhegeysayna Horta dhegeysayna eeg dhegeysa.
Adoo nool oo soo taagan ayaa
Wararta
Muudka inoo gala, muudka inoo gala, ha soo
deegaankaagi nin qeyrkaa
Wareedhaha Khaatumo idinku
dhamaysto dooda, ha soo dhamaysto.
Odayaasha adoo kale looma Looma cadow adiga kowka adiga
war Khaatumo cadow aan jirin ha u samaynin. Haddaad Khaatumo ka naxaysaan haddaad haddaad Khaatumo ka naxaysaan.
Inaad dhegeyso.
Inaga duwina ii kaadiya.
Eeg inaad hadda inaad hadda waxa weeye Khaatumo qayb
Muudka ii gala, topica inaga duwina.
Odaygaan oo kale
qaybiso.
Listen.
qaraabka aniga noo keenin.
Su-aasha lagu weydiiyey waxay kula
Odayaasha odayaasha
Doodii hore
waxa weeye maamulka Khaatumo qayb qaybiso waad iga ciidan
deegaankooda saa uma ekaadeen.
Wallaahi wallaahi wallaahi
igama ciidan badni. Eeg halkaas
Adiga cadow number one ah.
bilaahi tallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi waa
su-aashii waa ka jawaab wey.
Ii kaadiya, ninkaasaa la hadlaya
dhaartay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa aniga saddexa ku dhaartay.
Eeg fiiri.
Isaaq baad u shaqaynaysaan, wallaahi Isaaq baad u shaqaynaysaan.
Eeg su-aasha lagu weydiiyey waa tan argagixis. Eeg fiiri.
Lacag baa laydin siiyey.
Eeg may laba kalmood.
Isaaq baad u shaqaynaysaan.
Wareedha dee duqow.
Raalli ahaada.
Inaar annaga ha nagu
Adeer dooda
War laba kalmood baan ku weydiinaya.
nagu gafin duqa may maqli.
War dhegeyso
Duqow, gafka jooji. Duqow Isaaq baa u
Ma hal kalmad kale
Yahay adeer isiiya.
shaqaynaysaa iyo babaqdaas.
Eeg waxaad ka hadlaysay argagixisada banaanka soo maaha?
Hay hordhigin.
Su'aal.
Wuuba dhaartayba, wuu ku dhaartay.
Anigu anigu
Listen, listen, ii kaadi.
War oday qaraabaa tahay oo akhas dadkii dadka
Inaad argagixisada banaanka sooma hadlin.
Niciimo ii kaadi.
Laga daba tago soo ma lahayn.
Niciimo ii kaadi,
Dhulkaan dadkii iibsadaa.
Hadalka adiga wata waa kusiinayna.
ii kaadi, anaa la hadlaya, ii kaadi.
Argagixisada War
War anigu reer Hargeysa
Odayaashaan kale annaga
muur gala
reer Hargeysa.
noo keenin Xasana waxaan
Argagixisada banaanka ha laga daba tago soo ma lahayn hawshaas?
Hadalka ma ii daynaysaan mise waa
Inaar suga ninka
Duqa inaad bal horta
War laguma
Yes or no?
waxa weeye hadalkaaga waad wadanaysaa ee dhegeyso.
Odaygaan naga tuur.
Suga.
Duqa inaad
Maxaad i weydiin? Sheeg waxaad i weydiinaysaa.
Adigu ha iswaalin, ha iswaalin.
Argagixisada ha laga daba tago iyo warkii lasoo
Niciimaha walaala, please walaala.
Dee haya Xasan, waad iga aamusid ilaa waad isiisay hadalkan dhammeeye.
Eeg fiiri.
Markaa qofku wuxuu rabaa ha i weydiiyo.
Haye, ha soo dhameeyo. Markuu soo dhameeyo waxaa su-aalaha aa weydiinaysaan markaasaynu weydiinaynaa. Anigaygaasa xataa weydiinaya, idinkaa weydiinaya. Bal doodii hore ku soco waaye, soo daa.
Ha ka soo bixin qofku muudhka. Markuu qofku hadalka dhammaysto, caawa oo dhan anigu ma hadlo, waan hadalka waan sugaa, marka laysiiyana waan hadlaa, afkaarteedaana hadlaya. Anigu waxaan idiin sheegay waxyaabaha xaqiiqda ee meeshan yaalla.
Haye, sii daa.
Adduunyada maanta challenge baa ka jira, waa la ishaambadaynayaa, argagixisaa la isku shaambadaynayaa. Nimankan jaraa'idkan iska lihina waa nimanka adduunyada maamula, waa nimanka haddii marka aynu ka jawaabi weyno oo caddayn weyno oo dowladda Soomaaliya isticmaali weyno oo Khaatumo isticmaali weyno oo jaraa'idka adduunyada intaynu soo kiraysanna Laascaanood keeni weyno oo tusi weyna dhulkan inaan argagixisa joogin, waa lagugu shaambadaynaya. Waa mid. Midda labaad, war innagu rag baynu ishaysannaa. Waa ragga, waa ninka dhulkaaga doonaya, waa ninka cashuurtaada doonaya, waa ninka sharaftaada doonaya, waa ninka xorriyaddaada doonaya inuu baabi'iyo, waa ninka doonaya inuu ku gumeeyo, waa ninka kula dhulkan Ingiriis baa i siiyey. Ha ii samaynin cadow kale, cadow kale aniga ha ii samayn. Haddaad cadow kale ii abuurto oo furimo kale igu furto, waxaan u arkayaa markaa inaad u shaqaynayso cadowgii la shaqaynayso baan anigu u arkaya. Qofkii marka su'aali weydiinayow, waad i weydiin kartaa ninkan Shabaabka.
Ana isug. Anaa su-aal ku weydiinaya, isug, isug. Ninka Isaaqa, ninka Ciro la shaqaysanaya oo waxaan ku leeyahay annaga hadda nagu shaabadaynaya argagixiso.
I weydii.
Farol oo ahaa ninkii yiri SSC Qaatumo waa argagixiso. Deni buu ahaa ninkii yiri SSC Qaatumo waa argagixiso. Cabdilaahi Yuusuf uu ahaa ninkii ciidanka meeshaan joogay intuu ka qaaday argagixisada SNM deegaankan keenay si uu kursi ugu koro. Adigana odayaasha noocaagoo kale ana waa dadka deegaankan laga ilaaliyo. Adigoo kale inaa hadashid maba ahanba, inaa maxkamad lagu soo saaray maanta ahayd, ma garatay? Adoo nool ayaa deegaankaagiina cashuurtana laga qaadanayay, dhul dadkaagiina califilisteen laga dhigay. Sug, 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 muudka gal, muudka gal.
Ma su'aal baad i weydiin mise waad i weeraraysaa?
Noocaagaasoo kale adoo nool ayaa nin asaaga intuu gurigaaga kuugu yimi Ma garatay? Canshuurtana kaa qaadanaya labada meelood, labada maamulba canshuurtaaday qaadanayeen, deegaankaagii calibaysteen kaa dhigeen, dadkaagii ay ku dhex dilaayeen. Maantana wiilal yaryar oo 15 jiraa dhulkan iyo deegaankan shafka u dhigtay, xabadda u dhigtay. Marka adigoo kale, ma aragtay, inaa meeshaan soo istaagtid oo hadashid maba kuu waxaysnana, maba kuu habboonana. Reer SSC Khaatumo saddex cadow ay leeyihiin. Ka ugu horeeya waa adi.